Sheekadeenu waxay ku bilaabmaysaa gabadh lagu magacaabo Miona, gabadh aan weligeed wejigeeda tusin dadka. Mar kasta oo aad aragto, waxay madaxa ku sidataa kartoon sanduuq ah, mana jecla inay bannaanka u baxdo. Qof kasta oo arka wuu la yaabaa, laakiinse waxaan ogaanaynaa in sannado ka hor aysan sidan ahayn. Sannado ka hor, markii ay iskuulka dhiganaysay, maalin maalmaha ka mid ah, Miona waxay go'aansatay in wiil ay jecleed, karaash ku ahayd, ay jacayl u sheegato. Waxay timid hortiisa iyadoo ardaydii dhammaan ay arkayaan, kadibna waxay u sheegtay wax walba oo qalbigeeda ku jiray markaas. Laakiin nasiib darro, wuxuu ula hadlay si xun, wuxuuna u sheegay in weligiis uusan xiriir la samayn doonin gabadha sideeda oo kale uu fool xun, wuxuuna u sheegay inay tahay gabadha adduunka ugu foosha xun. Ardaydii dhammaan meesha joogtay way ku qosleen, iyaduna waxay dareentay ceelb iyo in qalbiga laga farafareeyey. Maalintaas, iyadoo ooyeysa ayay guriga u carartay. Waxay u tagtay aabbaheed, kadibna waxay u sheegtay wixii ku dhacay maanta. Cadho iyo murugo isku darsamay awgeed, waxay burburisay waxyaabihii qolkeeda yaalay, waxayna go'aansatay in weligeed aysan u bixin dibadda si wejigeeda ay uga qariso dadka. Inta kadib, muddo ku dhow sanad, waxaan arkaynaa in Miona hal mar xataa aysan guriga ka bixin, iyadoo ka cabsi qabta in dadku ay arkaan wejigeeda, ficilo xunxunna aysan kala kulmin. Maalin kadib, iyadoo qolkeeda ku ciyaaraysa buufin, ayuu si lama filaan ah uga baxay dibadda. Iyadoo aan ka fikirin ayay bannaanka u baxday si ay u soo qaadato. Markaas ayay aragtay nin dhalinyaro ah oo si naxariis leh ugu yimid si uu u caawiyo, ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu caawiyo oo keliya. Laakiin Miona waxay soo xasuusatay waxyaabihii hore iyo sidii yaraanteeda qalbiga looga farafareeyey. Isla markiiba waxay qaadatay sanduuqa kartoon ah ee meesha yaalay, kadibna waxay ku qarisay wejigeeda sanduuqa dhexdiisa. Waxay ku dareemaysaa xasilooni in wejigeeda uu yahay mid qarsoon. Wiilkiina wuu la yaabay, wuxuuna isweydiiyey in muuqaalka like la saaray oo la farafareeyey, kadibna wuu iska tegey. Laakiin tan iyo maalintaas Miona waxay go'aansatay inaysan weligeed qofna tusin wejigeeda. Sanduuqaas wuxuu noqday gaashaan ay ku ilaaliso wejigeeda. Sannado badan kadib waxay weli ku nooleed guriga dhexdiisa iyadoo ka fogaanaysa xaqiiqada nolosha. Laakiin marka la joogo onlineka, waxay ahayd qof ka duwan gebi ahaanba. Iyadoo isticmaalaysa magac been ah, waxay samaysatay saaxiibo badan, waxayna ku jirtay koox dadka foosha xun, laakiin qofna ma ogeyn sida ay dhab ahaan u eg tahay. Kooxda dhexdiisa waxay ahayd qof furfuran, kaftan badan, dadka kooxda ku jirana aad u jeclaayeen. Sidaas ayay nolosheedu ahayd muddo sannado badan ah. Aabbaheed aad ayuu uga murugoodaa marka uu arko gabadhiisa oo qol kaligeed ku jirta, iyadoo keliya ku nool nolosha warbaahinta bulshada. Inta kadib, aabbaheed wuxuu u tagayaa dhakhtar cilmi nafsi ah, wuxuu u sheegayaa xaaladda ay ku jirto gabadhiisu, wuxuuna ka codsanayaa xal si gabadhiisu uga baxdo kelinimada. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa in xaaladdeedu aysan ahayn mid culus, keliya ay u baahan tahay inay dadka dhex gasho, sidoo kalena ay la kulanto adduunka dibadda. Inta kadib, aabbaheed wuxuu qaataa go'aan, wuxuu gabadhiisa u sheegayaa inuu ku darayo iskuulka uu walaalkeed dhigto. Miona way naxaysaa, waxay u sheegaysaa in dadka ay neceb tahay ayna ku faraxsan tahay sanduuqa ku qarsoon wejigeeda. Aabbaheed wuxuu isku dayayaa inuu ka qaado sanduuqa, laakiin way ooyeysaa. Si kastaba ha ahaatee, aabbuhu go'aankiisa kama laaban, way tegaysaa. Habeenkaas kadib, walaalkeed ayaa qolkeeda soo galay isagoo wata sanduuq cusub, laakiin sanduuqan muu ahayn midkii hore duuga ahaa. Wuxuu ahaa sanduuq qurux badan oo nadiif ah, isla markaana si qurux badan loo sameeyey. Si tartiib leh ayuu ugu dhiibay isagoo u sheegaya in kan uu midkii hore ka qurux badan yahay. Waxay ka qaadanaysaa sanduuqa iyadoo wejigeeda ka qaaday midkii hore ay xidhnayd. Markii ugu horreysay muddo dheer ayuu wejigeedu soo muuqday mar kale. Iyadoo ooyeysa ayay walaalkeed weydiisay, "Miyaan fool xumahay?" Kadibna wuxuu ugu jawaabay, "Maya, waxaad tahay suqaar yar oo qurux badan." Wuxuuna u ballanqaaday in iskuulka uu la joogi doono, qof kasta oo dhibana uu ka ilaalinayo. Xataa wuxuu sheegay in iskuulka ay joogaan dhalinyaro dhibaato badan sameeya, waana inay taxadartaa. Habeenkaas kadib, labadooduba waxay si wadajir ah u qurxinayaan sanduuqa cusub, waxayna ku dhajinayaan midabo kala duwan. Ugu dambayn, sanduuqii wuxuu noqday mid qurux badan oo gaar u ah iyada. Subaxdii xigtay, Miona waxay timid iskuulka iyadoo madaxa ku sidata sanduuqii cusub. Qof kasta wuu la yaaban yahay sida ay u dhaqmayso, iyaduna aad ayay u cabsanaysaa. Dadkuna dhammaantood way ku wada qosleen markay arkeen. Maskaxdeeda waxa ku soo laabtay xasuusihii xumaa ee ay yaraanteeda la kulantay, wadnaheeduna aad ayuu u garaacmay, waxayna ku dhowaaday inay suuxdo. Isla waqtigaas, waxay si lama filaan ah ugu dhacday wiil madaxa koofiyad ku wata oo lagu magacaabo Menon. Si ka duwan dadka kale, isagu kuma qoslin. Wuxuu isku dayay inuu isbaro. Codkiisu wuxuu ahaa mid deggan oo saaxiibtinimo leh, laakiin Miona oo cabsi ka buuxdo, si degdeg ah ayay uga dhaqaaqday. Laakiin Menon wuxuu ahaa nin aan si fudud uga harin, wuxuuna mar kale isku dayay inuu si fiican isku baro. Laakiin Miona oo ordaysa waxay si lama filaan ah ugu dhacday wiil kale oo lagu magacaabo Zero, wuxuuna ahaa hogaamiyaha kooxda laga baqo ee iskuulka ku jirta. Isla markiiba Miona way raaligelisay, laakiin Zero kuma qancin raaligelinteeda.
Wuxuuna ku yidhi, "Iska qaad sanduuqa aan arko qofka igu dhacay." Codkiisuna wuxuu ahaa mid adag oo cabsi leh, laakiin Miona way ka diiday iyadoo sanduuqa dhexdiisa ku ilmaynaysa. Isla wakhtigaas, Menon ayaa soo dhex galay, wuxuuna si cadho leh ugu sheegay inuu ka fogaado Miona. Kadibna isagoo ilaalinaya ayuu ka qaaday meesha. Inta kadib, fasalka dhexdiisa, Miona waxaa laga codsaday inay isbarato ardayda kalaaska, laakiin si kalsooni darro ah ayay codkeeda hoos ugu dhigtay una sheegtay magaceeda. Ardaydii fasalka dhammaantood way ku qosleen, waxayna ka dhigteen ciyaar. Menon wuxuu arkayaa wax walba, wuxuuna ka cadhoonayaa sida ay ula dhaqmayaan ardaydu. Inta kadib, waxaa la gaarayaa wakhtiga qadada. Miona waxay isku dayaysaa inay keligeed meel ku qadayso, laakiin mar kale ardaydii ayaa imaanaysa, waxayna isku dayayaan inay ka qaadaan sanduuqa ay madaxa ku qarsatay. Iyaduna way qaylinaysaa, meesha ayayna ka cararaysaa, waxayna fadhiisanaysaa meel cidlo ah. Kadibna waxaa imaanaya Menon, wuxuuna soo fadhiisanayaa agteeda isagoo weli wata koofiyadiisa mootada si aysan u dareemin kala duwanaansho. Tani waxay ahayd calaamad aamusan oo uu ku leeyahay, "Anigu kula mid baan ahay." Markuu arkay inaysan wax cunin, wuxuu keenay cunto, si wadajir ah ayay u cuneen. Wuxuu u sheegay inay ku kalsoonaato isaga, uuna mar walba ilaalin doono, laakiin wuxuu ka codsaday inay sanduuqa madaxeeda ka qaado, laakiin way ka diiday. Waxayna u sheegtay inay tahay gabadha adduunka ugu foosha xun, sannado badan keligeed ayay guriga joogtay, aabbaheed ayaana ku khasbay inay timaado iskuulkan. Inta kadib, way u mahadcelisay, waxayna u sheegtay inaysan berri iskuulka ku soo laaban doonin. Waxay isku dayday inay baxdo, laakiin Menon ayaa istaajiyey, wuxuuna si degan ugu yidhi, "Berri waan ku sugayaa, sababtoo ah hadda waxaan nahay saaxiibo." Ereygaas saaxiibo wuxuu si toos ah u taabanayaa qalbigeeda, waxayna dareemaysaa farxad yar. Kadib markay tagtay, Menon wuxuu la kulmayaa Zero, wuxuuna ka xanaaqayaa sida uu ula dhaqmay Miona. Labadoodana waxaa dhex maraya dagaal. Si lama filaan ah, Miona ayaa mar kale arkaysa labadooda oo dagaalamaya iyada darteed. Inta kadibna boolis ayaa loo yeerayaa. Zero wuxuu si lama filaan ah gacanta uga qabanayaa Miona, wuuna la baxsanayaa, wuxuuna geynaa meel cidlo ah. Miona way ku qaylinaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu u dagaalamayo iyo waxa uu u keenay halkan. Laakiin si lama filaan ah, Zero wuxuu ka qaadayaa sanduuqii madaxeeda ku qarinaysay. Markii ugu horraysay, wuxuu arkayaa wejigeeda, wuxuuna arkayaa inay tahay suqaar yar oo aad u qurux badan. Laakiin Miona si khaldan ayay u qaadanaysaa marka ay aragto qaabka uu u eegayo. Waxay soo xasuusanaysaa dhammaan waxyaabihii xumaa ee yaraanteeda soo maray. Cabsi iyo wadno gariir darteed, way suuxaysaa, halkaas ayayna kusoo dhammanaysaa qaybtii koowaad ee filimkeena. Si aan u sii wadno muuqaalka, farafareeya oo like iyo subscribe saara. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga.